Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waxyaabaha laga dhaxlo ama ay ka faa'iidaan lamaanuhu shumiska se, laakiin shumiska maxaa uu ku yimaadaa oo keena? Inta badan arrintani waa arrin ay aada uga xishoodaan lamaanaheennu, waana kuwo laga yaabo inaanay ku dhiiran oo aanay ku kicin, inkastoo xiliyadan dambe ama adduunkan casriga ahi ay fududaynayso ama markaa dadku ay waxbarteen oo cilmi maadi iyo mid diiniba ay leeyihiin oo ay taasi u saamaxayso inay arrinkan iyo ficilkan ay sameeyaan. Haddana wakhtiyadii hore waxaa jiri jira inaynu bulsho ahaan aynu ka xishoon jirnay ninku inuu xaaskiisa uu dhunkado, gacanta uu ka dhunkado, wejiga uu ka dhunkado, dhabanka uu ka dhunkado, isla markaa qaybaha kale ee jidhkeedana uu ka dhunkado. Aad bay xishood weyn ku ahayd ninku inuu ficilka noocaasa sameeyo. Haddaba arrintani psychologically marka la eegayo ama scientifically marka loo eegayo, miisaan aada u ballaadhan bay leedahay, dareen aada u badanna way gudbisaa. Waxay ka qayb qaadataa inay markaa ay beddesho shucuurta iyo dareenka lamaanaha doonaya markaa inay nolosha wada wadaagaan, ee nolosha wada wadaagay ee isqaba ee markaa isku xalaashaa ayaynu ka hadlaynaa. Arrintani waxa ay dhexdooda ka abuurtaa inay ubax aada u udgoon oo caraf badan ay dhexdooda ka abuurto. Waxay kaley samaysaa inay muxubo aada u ballaadhan ay ka hana qaato gudahooda, islamarkaana inay ku hareeraysnaato oo ay sida roobka ugu soo dhibicdo naxariis aada u ballaadhan. Haddaba shumiska ayaa waxa uu kala leeyahay miisaan aada u ballaadhan, waanu kala duwan yahay. Shumiska gacantaahi waxa uu gudbiyaa dareen gooniya. Shumiska haweeneyda laga shumiyo foodda ama inta timaha iyo wejigu ay iska galaanna waxay gudbisaa dareen gooniya. Shumiska kale ee dhabanka ayaa isaguna waxa uu yahay mid si gooniya isaguna u gudbiya oo dareen gooniya gudbiya. Kan aynu soo qaadanaynaa waata inta badan haweeneyda ninkuu ka shuminayo dhinaca foodda. Foodda oo haweeneyda aad ka shumisaa, areada waxaa ku yaala waa nerves si involuntary u shaqeeya oo markaa iyagu maskaxda fariimo u dira. Fariimaha ay maskaxda gaadhsiinayaan, ninku marka uu xaaskiisa uu ka dhunkanayo goobtaas, waxa ay haweeneydu markiiba dareentaa inay markaa dareenkaasi uu daadego maskaxda, inay xusuusta meel aada u fog ay dhigto, taasoo marka dambe u saamaxaysa, maadaama oo fariinsidayaasha ama dhambaalwadayaasha areadaas saarani ay u gudbinayaan maskaxda, inay marka dambe haweeneydaasi ay ninka xusuustiisa ay ku badato oo markaa agjooggiisu uu ku bato oo xilli kasta maskaxdiisa ay ku jiro oo maskaxda haweeneyda ninkuu aada saameyn aada u ballaadhan uu ku yeesho, xataa haddii uu ka maqan yahay inay xasuusnaato oo xilli kasta iyo wakhti kastaba haweeneyda ninkaasi uu maskaxdeeda ku jiro. Xusuustan goonidaahi waxa ay ku samaysaa haweeneyda inay marka ay ku soo dhibicdo jacaylka ninku, inay jacaylka ninka ay u qaadaysaa uu ahaado mid markaas aada u ballaadhan oo raaca tiftaafyada iyo dhambaalwadayaasha iyo neerfisyada jidhkeeda ku taxan. Waxaa kaloo ay samaysaa haweeneydani, ninkaasi waxay u qaataa xurmayn iyo xanaanayn saayida. Waxay jeclaysataa inay dadka si gooniya uga xaq dhowrato oo ay uga ilaashato oo ay qalbiga iyo laabtaba ay u sii dayso. Arrintan dhunkashada ahi waxay haweeneyda ku abuurtaa ay markiiba iska dhaadhicisaa, qalbigeeda ay ka dhaadhicisaa inuu ninku qabaa uu yahay shayga qura ee sida goonidaa u jecel, ee sida dhabtaa u jecel, ee jacaylkeeda qalbigiisa uu galay, maadaama oo uu ka dhunkanayo goobta xilli kasta iyo wakhti kasta oo uu arko xilli kasta, gaar ahaan wakhtiyada marka ay isku gooniyeystaan ama xilliyahooda goonida iyo meelahooda u gaarkaa ay joogaan uga shuminaya halkaas. Arrintani waxa ay ku abuurtaa lamaanaha midba midka kale inuu aada ugu soo dhowaado, midba midka kale inuu u dan sheegto oo u baahi sheegto, inay qalbigooda ay furto, ay qalbiyada ay isku furto, oo qofba qofka kale qalbigiisa waxa ka guuxaya iyo waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu doonayo uu si fudud ku ogaado. Arrintani waxay haweenka ay ku abuurtaa inay ninka inta badan haddii uu ka tago ama meel fog uu gaadho ama markaa uu ka fogaado, inay Ay sidii qof hor jooga ay markaa ay daalacato, oo indhaheedu ay daalacanayaan, oo qalbigeeda ay ka daalacanayso, oo markaa ay xilli kasta xasuusnaanayso. Shumiskan iyo dhunkashadan goonnida iyo dareenka goonnida iyo markaa saameynta goonnida lihi waa mid si gooniya u abuurta inay jacaylka iyo xurmadda iyo xanaaneynta iyo xaqdhowrka lamaanuhu labada dacalba inay saru faafaan. Haddaba arrintan marka laga yimaado inay qaabkaas iyo saameynta ay leedahay, ayaa dhakhaatiirta qeybta cilmi nafsiga, gaar ahaan qeybta arrimaha qoyska la taliya, waxay si ballaadhan ay xilli kasta ugu soo ladqabtaan ama ay ugu soo bandhigaan inay lamaanuhu aanay ilaawin shumiska. Shumiska ka gacanta ha ahaado, kan wejiga ha ahaado, inuu ka qayb qaadan karo dareenka iyo saameynta iyo farxadda. Sidoo kale arrintani waxay ku samaysaa haweeneyda jidhkeedu inuu soo bislaado, oo ka hor kulanka sariirta intaan la tegin in arrintan la sameeyo. Arrintaasi haweeneyda waxay ku abuurtaa dareen si markaa jidhkeedu uu soo dhowaado oo uu soo bislaado, oo hadhowto kulanka marka la tago aanay wakhti badan aanay u qaadan, ama markaa aanay haweeneyda ku noqon wax kadisa oo degdega. Arrintani haweeneyda waxay ugu fadhidaa miisaan aad u badan. Waxay kaloo jidhkeeda ay ka beddeshaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqa jidhka iyo dareenka jidhka iyo dhambaalwadayaasha jidhka ayay saameyn xoogan u yeelataa. Shumisku sida caadiga waa xaqay haweeneydu ku leedahay ninka, sidoo kale ninku waa miduu ku leeyahay xaaskiisa. Waa mid loo baahan yahay inaanay ku kala xishoonin ama aanay afka gacanta saarin, ama sidii laba qof oo isku qariiba ama markaa isku cusub ama markaa aan isgeyin ama aan shaqo isku lahayn inay ku kala xishoodaan. Arrintani waxa ay keentaa ama ay abuurtaa, haddii ay lamaanuhu samayn waayaan, inay markaa inta badan lamaanaha jacaylkoodu aanu qalbigooda ku dhimcin, xusuustoodu inaanay isku badanin, inaanay saameyn ballaadhan isku abuurin, inaanay jacayl markaa ruudid ah oo xididada raacay aanu ka dhex abuurmin, inaanay lamaanuhu noqon kuwo markaas inta badan isku faraxsan. Inta badan shaki ayaa kala dhex gala. Waxay inta badan is yidhaahdaan hebel buu jecel yahay, ama heblaayo ayuu jecel yahay, ama gabadhani kuma jecla, ama markaa inta badan xurmadda iyo xanaaneynta faraha badan ayaa meesha ka baxda. Hadda naxariis darrada faraha badani waxay u gudubtaa marka dambe ubadkooda oo arki waaya inaanay markaa wax raxmada iyo wax naxariisa iyo wax jacayl oo dhex yaalla hooyada iyo aabbaha marka ay waayaan, iyaga qudhoodu inay markaa ahaadaan kuwa ay ka madhan yihiin jacaylku, kuwa uu ka madhan yahay raxmaddu, kuwa ay ka madhan yihiin markaas inay ahaadaan kuwa gacaltooyadii iyo xurmayntii faraha badnayd ay ka liidato, ayaa xataa ubadka marka dambe ay ku saameeyaan. Haddaba lamaanaha aadka isku jecel ayaa jacaylkoodu yahay mid baaha oo gaadha ubadka iyo qoyska marka ay ku nool yihiin dhammaan, xataa ilaa uu soo gaadhayo bulshada, qoomiyadda iyo xataa isteej qaran uu gudbaayo. Waa mid aynu si ballaadhan u xasuusinayno guud ahaan bulshadeenna, gaar ahaan haweenka oo iyaguna u baahan arrintan inaanay markaa aanay kala xishoonin saygooda, oo uu tahay waxaan wax u xalaala oo u bannaan oo u mubaaxa oo raxmad iyo caafimaad ahaanba ay ka helayaan. Sidoo kale muuqaalkani waxa uu si gooniya ula hadlayaa ragga oo loo baahan yahay inay haweenkooda u dabacsanaadaan, jacayl ay u muujiyaan, raxmad ay u muujiyaan, gacantooye ay u muujiyaan, isku soo dhowaansho ay u muujiyaan, koolkoolin iyo inay markaa xanaanayn saa'ida ay u muujiyaan. Intaa haddii laga helo qoysaska iyo lamaanuhu farxad ayay ku dhammaystaan noloshooda, badhaadhe ayaa markaa u dhasha, barwaaqo ballaadhan bay galaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalkii aadka u koobnaa aynu kaga hadlaynay cilmi nafsi ahaan dhunkashada ama shumiska faa'iidada laga hela ay ka helaan lamaanuhu. Wixii fikir iyo afkaaraad qabtaan la soo wadaaga iyo su-aalaha caafimaadkaba. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga muuqaalkeennan bulshada kale aynu jecelahay kanaalkeena inay ku soo xidhmaan. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.